Xaaladda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan weli waa mid dagaal, kadib markii maalintii shalay weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab kula wareegeen gacan ku-haynta degmadaasi. Dagaalkii shalay ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sii kordhayay khasaarihiisa, dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ee goobta ku sugnaa iyo xoogaga macwiisleyda deegaanka ee ka dhisan bariga Hiiraan. Shabeelle xogaha hordhaca oo heshay ee la xiriira khasaaraha dhimashada ee dagaalka ayaa sheegaya in 12 ruux oo isugu jira ganacsato, macawiisley, dad rayid ah iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalka ay goobta ku dhinteen. Waxaana xubnaha ku dhintay ugu caansanaa hantiilaha ama ganacsadaha weyn ee sida weyn looga garanayay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, ganacsade Mawlid, iyo shakhsiyaad kale oo door weyn ku lahaa taageerida xoogaga macwiisleyda bariga Hiiraan. Ciidankii dowladda iyo xoogaga macwiisleyda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee halkaasi laga saaray ayaa haatan ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay mar kale dib isugu soo abaabulayaan. Habeenkii xalay ahaa baraha ay bulshada ku wada xidhiiraan waxaa qabsaday muuqaallo iyo sawirro lagu sheegay in ciidamada macwiisleyda iyo kuwa dowladda federaalka dib ugu laabteen misna u qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Balse arrintaasi waxaa beeniyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan, iyaga oo sheegaya in ciidanku ku sugan yihiin goobo aanu sidaasi uga fogeen Moqokori, ha yeeshee ay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan goorta ay noqotaba degmadaasi. Maxamed Macow oo isagu ah guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, haatanna dibadjoogka degmadiisa, ayaa mar uu si kooban ula hadlay Shabeelle waxa uu xaqiijinayaa in dagaalka uu cuslaa, taasi oo keentay, sida uu hadalka u dhigay, ciidanka wada jirka ah inay dib kaga ruqaansadaan degmada. Waxa uuna tilmaamay in hareeraha degmada ku sugan yihiin.
Filla kuma aadiyo xitaa, laakiin annagaa dhexdeena khilaaf soo galay, isagiina haddaan ka saaraynaa aan ka hadluhayna afarta konana waa ka deganna. Kuli gobolka Hiiraan saakay dagaal aan weyneynaa ka dhacay, oon dagaaladii la arki jiray iyo mid lamida xataa aan ahayn. Qaraxyay ku soo galeen magaalada, qaraxyadii rag baa nooga dhintay, annaga nin qaaliya oo horjoogaha waa nooga dhintay, hase ahaatee annaga.
Geesta kale, wararka ay Shabeelle ka helaysa saakee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya meelo kale oo ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan inay si aad ah uga socdaan abaabulo xooggan oo ay wadaan hoggaanka xoogaga macawiisleyda iyo saraakiisha militariga Soomaaliya, si ay mar kale dib ugu suuro gasho inay qabsadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn isugu fidinayay deegaanada dhaca dhanka bariga Hiiraan iyo kuwa kale ee xiga sohdinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ka hor qabsashada Moqokori ee maalintii shalay Al-Shabaab qabsadeen, waxaa ka sii horeysay deegaano kaloo istaraatiiji ah oo ay kooxdu qabsadeen toddobaadyo ka hor, waxaana laga xusi karaa deegaanka lagu magacaabo Ceel Qoxle oo 2 toddobaad ka hor dagaalkii ka dhacay Al-Shabaab ugu suura gashay in halkaa ay qabsadaan, sidoo kalena dilaan xubno badan oo macwiisleyda ka mid ah. Deegaano kale oo markaa ay ka mid yihiin kuwa isku xira soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sidaasi oo kale Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen, waxaana ka mid ah goobta lagu magacaabo Ceel Hareeri. Inta u dhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijinayaa in ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.